Ma ogtahay ciyaaraha maalin kasta aad daawatid iyo Premier League mar walba aad daawatid, hadduu Champion, hadduu La Liga yahay, wax dhamaalaba, in adigu shaqsi ahaantaada inta dhistid lacag aad ka samayn kartid adigoo ku siinayo dadka free? Waayo applicationada hadda aad ka fiirsatid ciyaaraha iyo meel walba ciyaaraha ka daawatid, most probably haddaad telefoonka ka daawatid, meel u badan tahay ciyaaraha si free ah ku daawataa, oo application baad gashaa ama website aad kasoo fiirisaa, free ku daawataa, wax walbana free kusoo ogaataa, wixii highlight and free kusoo ogaataa. Balse waxaan rabaa adigoo isla servicekaas waxaas adigoo bixinayo, freega dadka ku siinayo oo tusaya ciyaaraha iyo dadka wixii dheelay iyo sidii waxay noqdeen, adigoo tusayo inaad dana lacag ku dul samayn kartid. Meeshan kuusoo wada hadda aan kudan ku tuso, waxaan kaa rabaa micnaha inaad baalka si camal u hagaajsatid ood halkan uga ogaatid sida micnaha ciyaaraha La Liga ay yihiin, pointyaalke waa kuwan, ciyaarihii waxa weeye English Premier League waa kuwan kuwii dheelayay. Haddii aad rabtid maxaa la Europa waa kuwana, haddii aad rabtid African halkan mid joogaan, World Cup halkan ay ku jiraan, wax dhammaan inta ku jiraan. Marka waxaan rabaa inaan ku tuso qaabka bahalkan u create gareyn lahayd oo u waxayn lahayd. Bahalkan waa bahal diyaarsan oo kuu diyaarsan mar walba, balse adiga shaqsi ahaantaada haddaad qof xirfadla tahay, waad aad baad oo meel lacag oo meeshan lacag u samayn kartaa. Halkan waa Somali Online Money. Meeshaan nooga baratay mar walba inaan kugu soo gudbino qaabka xirfadaha loogu shaqaysto. Mar walba channelka annaga xoog waxaan ku saarnaa xirfadaha qaabka loogu shaqaysto. Taasna waa midda mar walba annaga aan isku dayno in dhalinyarada xirfadeeda ku shaqaysato. Haddii marka aad la yaabaysa leedahay meesha mar walba noocaya waan daawadaa ciyaaraha, waan xiiseeyahay, balse ma hayo qaabka lacagta ooga sameyn. Hataa haddaa ciyaaraha aad xiiseynin, waxay ku noqon kartaa shaqo, waayo shaqada ciyaaraha inaad xiiseysid muhiim ma noqonayso, balse waa muhiim waxaa noqon kara base in wixii aad garanaysid. Okay, halkaan imaanaysaa. Meeshan waa meel la yiraahdo magaceeda meeshan ku yaal, meeshan waxaa la yiraahdo Code Canyon baa la yirahdaa. Waa website waxaa iskugu imaadaan dadka, micnaha waxaa meeshan keenaa dadka waxyaalaha dhisaan oo applicationada iyo website waxyaala dhisaan baa iskugu imaadaan, rag cilmi yaqaana iskugu imaadaan. Adiga marka waxaan kaa rabaa haddii aad garanaysid inaad baratid cilmigaas, oo cilmigaas waa mid wax saas u badan ma waa codingka, applicationada si loo dhisay, website si loo dhisay oo hoos looga soo bilaabo. Micnaha gadasho maaha, inaad gadanaysid ma ahan, balse halkaas waa ka jiraysaa meeshan gaadee gadasho ma ahan, balse waxa weeye waa in adigii aad wixii aad la wareegi kartid ama aad garanaysid. Marka cilmiga waa la bartaa. Haddii aad baranaysid WordPress iyo PHP script, mobile script, JavaScript, HTML, plugins, kulli meeshaan ay ku jiraan. Waxna ma joogaan dadka, waxaa wax yaraa la gadaa. Tusaale ahaan hadda beecooda haddaan meeshaan ku tuso oon ku geeyo beecooda meesha lagu gadgadayo, tusaale ahaan hadda midka hadda annaka xooggaan saarayna wuxuu yahay football, waayo waxaa weeye waad ogtahay football maanta si loo xiiseeyo, dhalinyarada aad ooga wada xiiseeya, mar walba ay u rabaan. Marka haddaad leedahay marka applicationkan haddii aan hagaajiyo maxaan see waxaa uga samayn karaa, iga degdegan aan ku yiri lahaa, anaa ku tusayo step by step. Marka hore applicationka haddaad garanaysid sida loo sameeyo, waa samaysan kartaa, waayo application Soomaalida badan way sameeyeen, kuwa hadda darawalada ay samaysteen, kuwa cuntooyin guryaha lagu geeyo, application badan yihiin. Marka adigana geeskaada ka gelaysaa oo calafkaada qabtaa. Muhiimadda waa inaad wax kusoo kordhiso bulshada qiimo leh oo saaciideynayo. Haddii marka bulshadii dhalinyarada u badan tahay, dhalinyarada ciyaaraha way la socdaan. Haddii marka ciyaarihii aad kusoo kordhiso, waayo waxaa arkaysaa bashan live stream, online video and live stream waaye. Meeshan waa software fashion, wuxuu ku shaqeynayaa si wuxuu ku shaqeynayaa kantale, wuxuu ku shaqeynayaa waa website ahaan baa meeshan loo gadan karaa, waayo waa PHP script waaye. Marka waxaa arkaysaa inay joogto $31 la gadayaa, 69 qofaa ka gadata meeshan. Haddii aad leedahay midkan muxuu midkan waa $25, $25 joogaa, 35 qofaa gadatay, 40 maxaa nacma. Saleska arkaysa waa dadka gata waay baalkan oo lacagta ka bixiyeen oo qaateen waayo. Marka dadka waxay sameeyaan meeshan waxyaala badan laga gataa oo dadka way ka gataan. Oo haddii as leedahay muxuu yahay meeshan, waxa weye dadka isugu imaadaan. Haddaad garanaysid coding, wax ka garanaysid, intaas coding wax soo samaysid oo isku soo hagaajisid, mobile ahaan ayaad soo gelin kartaa. Marka haddii ayadoo waa kana marka ah, ayadoo waatana, ayadoo mobile waatana, waayo way kala leedahay. Halkan waxaa ku qoran arkaysaa all item by PHP, WordPress, e-commerce, JavaScript, CSL, waxba aan kugu daalin ilaa halkan mobile hataa way leedahay. Halkaas ka dooranaysaa. Marka haddaad mobile ku dhufatid, waa arkaysaa meesha inay mobile tahay oo APK oo applicationka dhamaale iyo wuxuu ku shaqeynaya Java iyo XML bas ku shaqeynaya. Kulley termska haddaad garanaynin, waxa weeye waxaa u baahan tahay inaad micnaha xirfadaada dhisid. Taasna waa midda mar walba ninkaan soo gudbin in xirfadda la dhisee. Most probably waxaa u malaynaa baasha inaad aragtid. Marka hadda telefoonkaad haddaad ka daawatid ciyaaraha, waa macquul waxyaalahan waad aragtay oo dadka waxaa baashan way shaqeysaa mar walba oo application lacag laga fiirsada waayo oo ciyaaraha. Marka waa arkaysaa kulli intay ku jiraan, waxa dhamaalaba adi unbaa kugu xiranta. Hadda waa arkaysaa midkan 58 ayaa la gatay, $119 joogaa, $99 joogaa.
$49 joogaa, $19 joogaa, 49, 54, arkaysaa mana beeciisa. Marka bahalka baashaan iibsanaysaa, this is waxaa waxay noqonaysaa PHP camal oo APK ay iibsatay noqonaysaa. APK ga marka iibsato la wareegtid, waxaa meel la geeyaa jirto, waayo hadhow baalkan waxaa lagaa rabaa micnaha Google Playga yaa muhiim inuu imaado hadhow. Waayo Google Play hadda meeshan haddaan ku dhufano oon dhahnaa, let's say haddaan ku dhufano meelaha haddii kaleeto oo applicationmada ku geenaya, hadda meeshan waa movies tusaya oo ah qaybta kaleeta oo Google Play. Marka waxaan kaa rabaa marka inaad ila fahantid Google Playga mar walbaba dadka wax bay soo geliyaan, oo haddaad aragtid application Google-ka aan laga soo xawilin karin, waayo Play Store waa inaad telefoon inta ka tagta ama laptopkaad ka tagtid aad soo xawilan kartid. Dad waxaa jira marka waxaas ku shaqaysto oo free ku bixiyaan. Maxaa tusaale dheer haddaan raadinin oo meel dhow kaga soo qabto, idaacadaha waad baa dhegeysto, idaacadaha dhegeysta, idaacadaha application ma leeyahay, hadday BBC tahay, hadday VOA tahay, wax dhan idaacadaha waa dhegeysataa. Idaacadaha marka waa aragtay say u shaqeeyaan, oo waxaa weeye warkay soo gudbinaa waana free. Marka qaabka marka lacagta looga sameynaya aad u sahlan waxaa weeye xayeysiin baad dul saaranaysaa. Hadda halkan haddaan kaa tuso, halkan haddaan kaa tuso sidii micnaha wax u shaqeeyaan, adoo raalli, halkan camal, halkan waa arkaysaa in qaabkay u shaqeeyaan bahalaha waa kuwana free applications. Waa halkan Google aan weydiiyey, waana sida jirto. Waa arkaysaa meeshan advertising, oo micnaheeda waxa xayeysiin. Google markaad Google Play uu kugu jiro applicationkaada, xayeysiin baad codsanaysaa, sida hadba hadda YouTube dadka leh ay xayeysiin u codsadaan, ama markaa video daawanaysa xayeysiin usoo baxdo. Intaas uu qof lacag ku sameynaya, waayo qofku wuxuu ku siinaya information oo informationka free kugu siinayaa. Marka xayeysiintaas marka iyo isaga lacag ku dul sameynaya, xayeysiintaasna dad baa ku xayeysanaya marka, oo waxaa ka hadlaysay applicationkaada wuxuu ka hadlayo isleeyihiin kambaniyaasha, saasay xayeysiinta usoo saaranaya. Kulli haddaad rabtid in xayeysiinta qaabkay u shaqeyso waxaas, haddii micnaha baahi ay jirto oo qofku waad fahmaynin, qaybta commentiga yaa noogu reebaysaa. Aniga inaan kuusoo jawaabo diyaaraan u ahay. Haddii macquul tahana oo dadka ay bataan inaan video kasoo sameeyo diyaaraan. Marka saan bay ku mid sida ugu badan waxay ku sameeyaan advertise ku sameeyaan. Subscription waa jirtaa, oo tanna waa lamid in app purchase, oo micnaheedu yahay applicationka meelaha qaar baa lagaa xiro. Tusaalahaan hadda intaad ciyaara daawanaysid, highlightka lagu tusi, laakiin ciyaartan daarta inaad wada daawatid, waxuu dhihi applicationkan waa $10 bishii, $10-ka iska bixi bishii. Mar walba aad rabtid ciyaarta inaad toos u daawo, live u daawatidna, live aad u daawan kartaa. Sponsorship ay leeyihiin, referral marketing, waxyaalahan waa kale kuwa hadda garanaysa malahan. Premium upsellna waa kulli waa waxa weye waxyaala kale gudaha loogu sii dhexgalaa waaye. Balse intaana muhiimka advertising iyo in application purchase, saasa muhiimka bas. Waayo waxaa rabtay hadda marka application furtid, inta applicationka aadan wixii ka dhegeysanan ka horba xaysiinaa soo marka xaysiinta 5 ilbiriqsi soconaysa, qofka intaas lacag ku sameeya. Marka adiga marka saasaa lacag ku sameynaysaa oo applicationka aad dhistay, oo tusaale markuu qofka imaado san hadhow applicationka ama websiteka san usoo furo, markuu ciyaaraha san u imaado, halkan waxaa fuulaysa xayisiin. Meeshan yarta hadda arkaysa, meeshan xayisiina fuulayso, qaybtan geeska meeshan ka hoose xayisiina fuulayso, halkan xayisiin, that's called display la yirahdaa, display ads la yirahdaa. Macnaha waxa weeye waa xayisiin meesha lagugu tusaya. Marka qofku markuu dhow imaado meeshan waa football, hockey, midkuu rabo ka raadsanaya, basketball, tennis, cricket, news, wax alla wuxuu rabo meeshan ka raadsanaya. Adigu bas waxa weeye xayisi qofka intaas muhiima siisay. Waxyaalahana marka mar walbana waxay meesha ku dhex dhisan yihiin waa live, waayo code baa ku dhex jiro oo ku xiriirsan World Cup news ku dhex xiriirsan yahay. Hadda arkaysaa mayna midkan soo midkan hadda waa xayisiin. Hadda marka xayisiintaadi saan bay meesha u fuulo, qofka markuu imaado isagoo iska daawana wararkaba, xayisiinta saas ku arkay, adigana lacag ku samaynaysaa. Marka haddii aad rabto waxyaalaha marka inaan xoogga soo saarno, waayo mar walba marka xoog waxaan saarnaa xirfadda si loogu shaqaysto. Haddii marka xirfaddan aadan garanayn, xirfaddan waa coding baa la yihahdaa. Coding ba waxaa weeye, arkaysa meesha ku qoran tahay code ku qoran tahay. Marka coding haddii aadan garanaynin oo rabtid in ayadana codingka wax laga soo sameeyo, laga soo sheego, micnaha faahfaahin dheer laga soo bixiyo, kuusii sharaxno coding wax alla waxay tahay iyo wuxuu ku fadhiday iyo wixii base in la barto aad rabtid adiga inaad baratid ama xataa maskaxiyan u yara ogaatid, qaybta commentiga aad kusoo qoraysaa. Anigana inaan kusoo jawaab diyaar oo midaas, insha Allahu tacaala. Mustaqbalkana waxaan kasoo sameyn doonaa video. Marka waxaa jira video kale hore ooga sameyn ayadana oo ku aadan qaabka codingka iyo application lacagta looga sameeyo applicationka. Videosan koran ku dhigayaa, waxaa ku anfacaya. Mar walbana waxaa muhiim qofka inuu xirfadiisa dhisto, oo wixii maskaxdiisa kusoo dhaca ama wixii uu leeyahay nolosha ku afin kartaaba asaga gacanta ku dhisan noqonaysaa. Marka haddii markaa rabtid inaad videosha kuwa lamid ah daawatid, videona kusoo meeshan kusoo dhigaya, kaasaa daawan kartaa.